Wafdi horkacaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Jarmalka, Colaad Axmed Cali, iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee wadanka Jarmalka ayaa ka dhoofay gegada diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka, iyagoo u socdaalay wadankii Somaliland si ay qayb uga noqdaan wafdiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee iyagu ka qaybgeli doona doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar ka dhici doonta dalkii Somaliland. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee wadanka Jarmalka iyagu sii sagootiyey wafdigaasoo horkacaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Jarmalka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ay kulankan u qabteen, waxayna yidhaahdeen:
Rashiide Saleemaan Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee dalka Jarmalka. Marka waxaanu ku leenahay safar salaama, shaqo wanaagsan iyo hambalyo iyo insha Allah guul baan idin rajaynayna dhammaanteen. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyana ha jiro, ha noolaado.
Aad baan uga mahad celinayaa saaxiibtayda dhammaan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye dalweynahan Germany iyo dalladda dhallinyarada Frankfurt ku nool sisagootinta ay noo samaynayaan maanta, annagoo ku gurya noqonayna dalkaygii hooyo, kana qaybgeli doona doorashada dalkii hooyo ka dhacaysa. Ka mas-uul ahaan waxaan rabaa inaan halkan jawaab yar ka siiyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, oo aad moodaysay shalay inay si aqoon daro ama jahli siyaasadeed ka muuqato uu ugu jawaabayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, marka uu brofesorku sharaxayey buugga xisbiga siyaasadda ee Kulmiye, uuna markaa ka hadlayey shan qodob uu ku taageeray shakhsi ahaantiisa Muuse Biixi Cabdi. Sidii Dubay aad u joogtay unbaa hoggaan siyaasadeed gobolka lagaaga dhigay. Wuxuunbay ku ifaalanta markaad brofesorada iyo dadka aqoonta le aad doonaysa inaad jawaab saxa siiso ama aad rabto inaad toosiso. Habkaad shalay martay ma ahayn, habkaad shalay ka hadlaysay hab bulshada iyo shacabka gobolka Sanaaga u danana ma ahayn.
Waxaynu in badan isweydiinaynaa oo dadku isweydiinayaan sababta xisbigii Kulmiye ee 7da sannadood waddanka soo hayay ay dadku ugu hanqaltaagayaan. Fikradda waa lagu kala duwan yahay, caqligana waa lagu kala duwan yahay, odhahdana waa lagu kala duwan yahay. Dad baa u salaysanaya qabiil, dad baa foodsaare kale soo dhiganaya, laakiin runta marka laga raaco, qofka dimuquraadiyadda Somaliland iyo hanaanka dimuquraadiyad socodkeeda doonaya qabiil uu ka wen yahay. Marka waxaan odhan lahaa qofka intuu member soo istaago doonaya inuu khudbad dadkiisa iyo shacabkiisa waxu sheego caytama, waxaan leeyahay cid waxba maad yeelin, cadowgunbaad inoo jebisay.
Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee wadanka Jarmalka, Sayid Cali Xiis Kabari, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ay taageersan yihiin waxqabadka ballaadhan ee uu dalka ka qabtay intii uu xilka hayay madaxweyne Silaanyo.
Kulmiye waxa weeye xisbiga keliya ee aanu maanta ku tuhumayno inuu yahay ka qaranka kan badbaadin kara oo aanu bidayno. Waxa weeye haldoorka hogaanka ka ah iyo nimanka garhwadeenka ka ah aanu bidayno, maxaan ku dhahdaa, inay yihiin kuwa maanta waddanku malxaradda uu ku jiro ka saari kara. De wixii maadaama aanu qaranka u shaqaynaynana, waxaa qurux badan wixii qaranka dantiisa ku jirta inaanu taageerno. Sababtaasaanaanu Kulmiye uga soo dhex muuqannay. Guddoomiyaha garabka haweenka oo runtii ah shakhsi u firfircoon ka shaqaynta howlaha xisbiga iyo dee guddoomiyihii isaguna bartan jooga, labadaba soo dhowayntooda waan ku faraxsanahay. Run ahaantii waxaan si kal iyo laaba ugu macaasalaamaynayaa oo waxa weeye aan halkan Frankfurt Airport maanta uga diraynaa gudashada waajibaadka saaran ee dastuuriga ah, oo ah runtii inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa waddankii.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.